Madaxweyne xusbigiisii intuu ka tegay xusbi kale doorta weliga maarag anugu waa kii halkaa kala Boorame Hilaac hala doorto. Xusbigu ridayay dee markii malaa odaygu sogaaday inuu dhacayo. Dee sidii reerka kubad ciyaaraya buu yidhi sukaan kaana Xawaadle sukaan kaana reerku kubad buu ciyaaraya Habar Jeclaana saddexda baa codeeyey, saddexdaba adaa codeeyay. Haddaad markaa maxaad u diidi weyday war saddex Habar Jeclaa codayna anaa damiintay oo soo daayay oo isu qoray waana reerkiisa almasacad musaana.
Jiif Caaqil Maxamed Fadhiyare oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Togdheer oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah salaadinta Somaliland, kaas oo ku duray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Samaale, kuwaas oo uu sheegay inaanay ahayn kuwa haysta taageerada ama aqlabiyadda deegaanada ay ka soo jeedaan. Jiif Caaqil Maxamed Fadhiyare waxa uu eedamahaasi ka difaacay madaxda xisbiga Kulmiye, waxaanu sidoo kale raaligelin ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay Suldaan Sabayste.
Marka aan ka warramo xusbiga, xusbiga waa xusbi qaran, cidna ma kala laha. Waana ogtihiin xusbiga inta madaxweynada ka soo baxday Siilaanyo asaasay. Anugu waxaan ahaa raggii maalintii Siilaanyo ku dhawaaqayay la joogay ayaan ka mid ahaa. Siilaanyo madaxweyne hadda ka noqday, waxaa ka noqday Muuse Biixi. Waa xusbi ballaaran oo aan la kala lahayn oo qaran weeye. Xusbiguna xusbiyaduna horta weligood waa isqabtaan gudihiisu, khilaafkoodana ciduma garnaqda, iyagaa dhamaysta. Xusbiga waad ogtahay oo Muuse Biixi baa dib markii hore guddoomiye ka ahaa, waxaa ku wareejiyey Siilaanyo, isaguna madaxweyne noqday. Muusena madaxweyne noqday, waxaa xilka uu ku wareejiyey Maxamed Kaahin. Waddadaasa xusbiga uu haystaa. Waxaa ku xiga Samaale. Ayaa maa waxaan maqlayay niman dee salaadiina oo beelweynta Habarawal ka mid ahaa. Beesha reer Habarawal waa reer ballaaran, waana reer runtii goba oo wanaagsan oo saldhigga dee Somaliland ka mid. Waa ogtihiin ninkan imanka dhowr nin hadlaya ayaa maan qaylinayay sabay imanka hadlay. Ninku hadduu sandalo sheego ummadda oo dhan buu suldaan u yahay, hadduu jiif caqil yahay, hadduu suldaan yahay, ummaddu u yahay. Ninka dhaqanka yaqaanana dadka uu isugu faaliyo ma kala faaliyo. Waa arkaysa shalay warkiisii wuxuu aad u duraayey Samaale, waa noo iman waayey xusbiga shaqa waxba kama aha hadalku shubaya waddanka arkay, waana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Maanta hadduu madaxweynena kala noqdo dee halkii unbuu tegaya. Weelna waa haystaan, waxay ka shaqaynayaan nimankaasi nimaan weelba lahayn oo xusbigaba ku jirin inay xusbiga soo dhex geliyaan. Sida uu Samaale ugu iman waayena horta waa sidaa. Waxa weeye markaa nimankaasi waddo aan dhaqanku aqoonin ayay ka shaqeeyaan ka maagayn shakhsiyaad reerka, laakiin maaha. Waa ninkaa Sabaysle sandaladiisuna halkay ka bilaabantay iyo halkay ku dhammaatayna waa ognahay. Waa inaynu ognahay inaan raggii waaweynaa ee madaxda ahaa ee Subeer Awal inay hadleen, Burcana ka hadleen oo Ramac ka mid yahay, siyaasi ka horreeya ma jiro. Waxaa ka mid ah raggii cuqaasha iyo waayeelkiisa waxgaradka waa ka Hargeysa ka hadlayay. Xoolaa waxbaanu soo saarnay, waxbaanu keennay, waxba ma soo saarnay. Somaliland waxa u codeeya shacab baa codeeya. Suldaan quro cod kayuu galay miyaa weli maya aragteenoo cid codaynaya ma codeeyaan. Marka horta nimankaasi beelaha inay had iyo goor tiratirayaanoo maagaanno way ku talagaleen. Annaguse beelaha ma maagayno, waa reeraha yagii, waa dadkaanu sandala doohaynay, waa dadkaanu ku faanno, mana soo qaadayno. Laakiin raggaa waxaan leeyahay salaadinta sheeganaya ee aanagu meel lagu doortayna aanaan ogeyn runtii. Anigu labada rag had iyo goor meesha ka qayliye ma arag meel lagu doortay. Beri dhawaado xalfad loo qoray xinaha waan arkayo dee xin ahayd xin ahayd, laakiin ninka marka la doorto reerka isugu yimaada waynu naqaanaa inaanay sandaladiisu toos ahayn. Waxaa ku caddaynaysaa marka suldaanku reerkiisa shir ugu baaqo, wuxuu ugu baaqaa deegaanka ay degaan iyo gobollada iyo degmooyinka iyo hundhalada waaweyn intaba waa ku shir karaa. Dee sidii reerka kubad ciyaaraya buu yidhi sukaan kaana Xawaadle sukaan kaana reerku kubad buu ciyaaraya, reerkana meel bay kaga dhaceen runtii. Waxa weeye raggaa siyaasiyiinta ee meesha maraya ee Samaale u horeeyo eelka Casale ee sagaalkii nin oo uu tilmaamay waa Kulmiye, waa raggii soo shaqeeyey. Siyaasi kursi uga kac lagugu iman maayo dee waxa wadaana waa loogi. Waxaana aad u ogtahay Kulmiye codka ugu badan dee ninka weel kale unbaa loo codeeya. Samaale iyo Maxamed Kaahin rag halkan maraya waa raggii dee weelka sitay, way u codeeyeen. Codka u badan Habar Awal baa leh. Saddexda xusbi waa u codeeyeen, Kaah bay u codeeyeen, Wadani bay u codeeyeen, Kulmiye bay codeeyeen. Waa reer ballaaran. Marka waxa weeye codkii annagu shalay markaanu Siinaaye soo saaraynay u horreysay dee reerkayga cid kaga cod badnayd ma jir, sheeganna mayno. Waxaanu ku soo saarnayna dahabkii hablaha iyo maalkaygibu ahaa. Dama fahan dee ku ka sheegan mayno, cod oran mayno annagaa le. Maanta madaxweyne xusbigiisii intuu ka tegay xusbi kale doorta weliga maarag anugu dee taariikhdaa sheegtay waa kii halkaa kala Boorame Hilaac hala doorto. Xusbigu ridayay dee markii malaa odaygu sogaaday inuu dhacayo, xusbigiina dee la soo saar. Beesha Habar Jeclana dee waxa weeye waa beel ballaaran oo xusbiyadoo dhan way codaysa.
Kaabay codaysay, Waddani bay codaysay, Kulmiyay codaysay. Haddaad taadaan codku waa gaabnaa, dee nin weer haystay unbaa loo codaynayay. Reerna ma sheegan karo maanta, ilaa Gudubiirsi ilaa Ciise baa codaynayay. Saddexda cusbiya uu sheegay, uu yidhi saddexdaba Habar Jeclaana, saddexdaba adaa u codeeyey, saddexdaba adaa u codeeyey. Haddaan markaa maxaa u diidi weyday? War saddex Habar Jeclaa codayna. Maxamed Kaahin ina bixi isagaa la saaxiib ahaa, laakiin Muuse saaxiib lama hayn runtii, laakiin ninkanaa saaxiib lahaa Maxamed Kaahin. Saaxiibnimadiisiina dalka ku dhamaatay waa aragna. Marka waxaan leeyahay, war beeshan ayaan afkeeda cid iskaga hadlin waxyeelada. Ninku wuxuu ku hadlo, hadduu ku hadlo reerkiisu buu waxyeeleynaya. War dee intii yareeda xaggani ah unbaa malaha codka loo badiyey, Waddani unbaa ka xanaaqdeen. War la isu soo noqon adduunyada wixii nool, dadku waa wada joogaa, xusbiyadana lama kala lahaa. Dhulka bahasha iska dhigay nimadiina iminka sandarada ka cusubi ee aan garanayn bahasha heerkeeda. Anigu isaga sabeeye Burco inaanu adeeru yahay oo ninka la idhaha weliba shirkad yar buu ku leeyahay halkan Burco, waxaa la Axmed Keeg, halkanaa lagu xidhay, 5 cashuu ku jiro, gabarh buu jiray iyo inan anaa damintay oo soo daayay oo isu qoray, maxkamaddu iskaga qoray, waa joogaa, welina lama xaqin, waana reerkiisa almasacad musaana. Waxa weeye dee waxaan ahay nin dhaqana baan ahayoo nin kasta xil bay ga saaran, kuna faani maayo, faan ka dhigan maayo, laakiin waxaan leeyahay sandaradu waa nooca ka galbeed jooga iyo ka beri joogaba. Markaan la kulmo dee xil baa ka saaran ninka caaqilka iyo ninkan suldaankaaba.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.